Hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen xirmooyin dhar milatari ah oo lagu tuhunsan yahay in loo waday kooxda Al-Shabaab, kadib howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Eastleigh ee magaalada Nairobi. Warbixin rasmi ah oo ka soo baxday laamaha ammaanka ayaa lagu sheegay in la qabtay ilaa iyo 12 xirmo oo ka kooban darees ciidan oo u eg kuwa ay isticmaalaan kooxaha hubaysan. Sida ay sheegeen saraakiisha baaritaanka, alaabtan ayaa la tuhunsan yahay inay ka soo degtay dekedda Mombasa, iyada oo la rumaysan yahay inay asal ahaan ka timid dalka Shiinaha. Hay-adaha ammaanka ayaa tilmaamay in dharkaasi si qarsoodi ah loogu soo dhex qariyey badeecooyin kale si looga fogaado in si fudud loo ogaado. Howlgalka lagu qabtay dharkan ayaa daba socday xog sirdoon oo muujinaysay dhaqdhaqaaqyo shaki leh oo ka jiray gudaha Eastleigh oo ah xaafad ganacsi oo ay si weyn u degan yihiin Soomaalida. Ciidamada ammaanka ayaa weerar ku qaaday goob baqaar ah oo lagu kaydinayay alaabta, halkaas oo ay ka heleen xirmooyinka la tuhunsan yahay. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay in baaritaan ballaaran uu socdo, islamarkaasina la raadinayo cid kasta oo ku lug leh soo dejinta, kaydinta iyo qaybinta dharkan. Inkastoo oo aanan weli si rasmi ah loo xaqiijin halka ay ku socdeen, haddana waxaa jira tuhun xooggan oo tilmaamaya in loo waday kooxaha Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa marar badan adkaysay tallaabooyinka ee ka hortagga argagixisada, gaar ahaan ka hortagga sahayda iyo qalabka ay isticmaalaan kooxahaasi.